Qaar ka mid a shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta cabasho xooggan ka muujiyey habdhaqanka wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay sheegeen inuu yahay mid guracan, iyadoo ay xuseen in wasiir Cukuse uu ku dhaqmo arrimo liddi ku ah xuquuqda shaqaalaha oo ay ka mid yihiin eex iyo qaraabakiil, qof jeclaysi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haldoorka shaqaalaha wasaaraddaasi oo muddo dheer ka soo shaqaynayay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Wasaaradda warfaafintu waxay soo martay marxalado fara badan, wasiirro badan baa nagu soo maray, madax fara badan baa nagu soo martay, si fiican aan u soo wada shaqaynay. Hase haatee iminka qaarna laga beddelayba. Laakiin maanta wacyiga taagan waxa weeye, maalin walba shaqaaluhu dhibaatay sheegtaan. Ilaahayna wuxuu yidhi xaqa sheega oo xaqa ku addima. Xaqa in la qariyaana maaha, waa xaqdarro. Maalin walba shaqaaluhu waxay ka hadlaan tabashooyin iyo wax. Shaqaalaha marka laga tago, maanta hadda marxaladdaanu ku jirnaa, qalabkii wasaaradda warfaafintu ku shaqaynaysay bayna haysanba, shaqaaluhu waxay ku shaqeeyaan maba haystaanba. Iminka arrimahan laga hadlaya, maalin walba marka shaqaaluhu isku yimaadaan waxaasaa jira la idhaana, waxa la dhahaa ree hebel baa hadlaya, qabiil weeye ayaa loo xidhaa shaar qabiil shaqaalihii. Meeshana waa screenkii weeyaan, muraaddii Somaliland weeyaan. Somaliland oo dhan baa ka shaqaysa, maaha dad shaqaale in lagu tilmaamo qabiil. Waxaa la odhanayaa qabiil baa kacay, ree hebel baa kacay. Ree hebel iyo qabiil may kicine, war shaqaalihii madaxda adoo haydeen ayuunbaa le waxyaabahaad ballan qaadeen iyo waxaad ballan qaadeen baa. Weliba waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne, inaad soo yar baxdo, in yar kilomitir bay ku jirtaaye, aad meesha may noo timaaddo, bal aad eegtay qalabkeega iyo qaabka u shaqaynayso iyo meesha dadka jooga aad nala eegtaan jeclaan lahayn.
Horta waxaa halkan isugu yimid waa shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxa Ilaahay mahaddiiya iyagoo maanta gartay dulmiga ka taagan wasaaradda warfaafinta, iyaga oo shaqaalaana harya habeen ku dul hoganaya oo maalinba maalinta ka dambaysa ku ka sii liita kii hore uu soo magacaabaayo. Waxay taasi sabab u tahay in isqabsi iyo isdhac iyo isgacansaar xafiisyada wasaaradda dhexdooda ragga madaxdii ay isku dhex saaraan, iyagoo isku haysta mushahaarooyinka ragga qaarkood iyo gunnooyinkooda. Hase haatee shaqaaluhu marnaba ma oggola, marnaba ma yeelayaan, umana dulqaadanayaan in iyaga oo hadhiya habeen lafdhabar u ah wasaaradoo soo dhex taagan ku kastaana intuugu yimid uu kaga tegey in rag gunnooyinkoodii ay sigawaadhidooda ku shubtaan, guryaha cadna ka galaan. Ragga qaarna maanta la sheegay inay guryay fooqa ku dhammaanayaan, kii wasaaradduna uu qabyo yahay. Taa yeeli mayno. Adeero, waxaannu ka mid nahay bermelka shaqaalaha telefishinka qaranka. Magacaygu waa Siciid Cabdi Xadhigle, xaqu dirir. Hadhiya habeen waxaan ku dhawaaqayaa in shaqaalaha wasaaradda warfaafintooda xaqooda helaan. Cod gaaban iyo cod dheer baa ku jira. Madaxweyne Siiraayana farriin baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa inuu meesha ka soo gaadho dhiigmiirayaasha magafayaasha ah ee shaqaalaha hadhiya habeen isku dul haysta, ee kuwii maanta tambareeliga bermel baa laydka soo dhigay, kuwii bermel, kuwii maxaan ku dhahay bermelkaa tambareeli baa laydka dhigay. Maalin walba wax noocaasaa ka jira wasaaradda oo ka taagan. Adeerow, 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 waxaannu leenahay meeshan ha loo soo gurmado. Meeshan waxa weeyaan waa lafdhabartii qaranka.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay ee shaqaalaha wasaaradda warfaafintu cabasho xooggan ka muujiyaan Master Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyadoo wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maamulka wasaaraddiisu ay ku adkaatay ayaa haddana waxa uu inta badan eedeymo iyo aflagaadooyin u soo jeediyaa warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo muddadii uu wasiir Cukuse wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi ay kor u kocday qof jeclaysiga iyo kala qoqobka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, sida ay sheegeen shaqaalahan maanta cabashada ka muujiyeen wasiir Cukuse. Balse iyadoo marar badan ay shaqaaluhu ay cabashooyin u soo jeediyeen ayaanu haddana wasiirku dheg jalaq u siinin, iyadoo taasina kor usii qaadaysa kala qoqobka, habacsanaanta iyo weliba wada shaqayn la-aanta wasaaraddaasi oo in badan soo jiitamaysay, islamarkaana ahayd mid muddo badan soo socotay oo marar badanna saamaysay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.